Waa maalin guulle ee dadka rabo inay mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ay siyaasadeeyaan. Saaki waxaa la yidhi Gaalkacyo qaraxa ka dhaca, ardaa wax ku noqotay. Raadayaasha beledkaanaa sheegaya, Gaalkacyana xataa bustoolad kama dhicin. Marka waa garanaysaan waxa ay jeclaayeen wey taas. Waxay jeclaayeen waxay ahayd in balaayo dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ku la'daan, ilmihii Soomaaliyeed la'daan. Waa dad ay meeshaa siyaasadda ka gashay. Kuwaas inaad meel uga soo jeesataan waay. Weli waxaan idinku bishaaraynayaa doorashada soo socoto codaa leedihiin intiina meesha taagan. Waa inaad dadka kala barataan, ka mustaqbalka ka shaqaynaayo iyo ka rabo inuu kursiga u ordo keliya. Intaas waa siyaasadan ku darsanayo, waa muhiim inaad la socotaan, aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka inaan kaloo idiin sheego in ardaydii aan soo aragnay iskugu jireen kuwa aan hadda sheegay iyo kuwa runtii aad u nasiib yeeshay. Iskoolada mid ka mida waxaan ku soo aragnay laba gabdhood oo kii hore aan gelin, maxaa yeelay umulay ahaayeen, laakiin fursadayba heleenba ay hadda imtixaanka ku galaan. Waa wax lagu farxo wey runtii. Waxaan la kulannay kuwa jeese ku dheggan tahay oo jaban oo maca daalika yimid ee imtixaankii galay kuna faraxsan. Waxaan la kulannay arday camoolayaala oo ayagoo camoolo ah, inta hadda meeshaan taagan wax camoolaha kuma jiro, laakiin qof indhala oo imtixaan galay oo haddana faraxsan oo aaminsan inta indhahala intay galeen inay ka badan geli karaan. Mustaqbalka Soomaaliya dadka u soo baxaayo waa idinka. Annagana waxaan difaacayna waxaa waaye in iftiinkiina aan mugdi laga dhigin. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal aad u wanaagsan, waana hubaa inaad guulaysanaysaan. Horta waxaan rabaa inaan sidaan mar horeba sheegay, 104 goobood oo imtixaanka laga qaaday marka laga reebo goobta camoolayaasha, 104taas hal goob ayay ahayd waxa fashil ka yimid. Inta kale dadkii wixii lagu aaminay sidii loogu aaminay ayay uga shaqeeyeen. Marka waa su'aal fiican, maxaa laga yeelaya wey su'aasha, maxaa qabateen oo tan ay tii hore uga duwan tahay? Tii hore way fiicneed runtii, ma dhaliilayno, maxaa yeele aaday u fiicneed, laakiin maadaama uu niyad jab dhacay, dhuudhuujis zaa'id aan samayn. Maxaa ka mid ah dhuudhuujiska? Kow, horta sanduuqa awal waxay ahayd qofka kormeeraha ayaa furaana haystay, sanduuqana ahay. Hadda saraakiil korneello wada ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa sanduuqa haayo, furahana kormeeraha haayo. Korneelku sanduuqa kama ag tagaayo. Markuu furo wixii laga qaaday waa loo saxiixaya, mas'uuliyaddiisu meeshaas ku haraysaa. Waktiga imtixaanka ka horna lagama qaadi karo. Horta waa waxaan soo kordhinay. Waxaan kaloon soo kordhinay inta magaalo wax lagu qaadayo meel meesha kale lamida ma jirto. Imtixaanku waa imtixaankii, su'aaluhu waa su'aalihii, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa shanta su'aaloo hore inay ta u dambayso tahay, shanta su'aaloo dhexe inay meelka hore ku jirto. Marka magaalo walba imtixaankeeda waa ka duwan yahay magaalo kale. Ma aha inuu su'aaluhu kala duwan yihiin, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waana u sheegnay kormeerayaasha iyo taliyaasha booliiska inaysan ku qaldamin oo daqiiqadiiba la ogaana haddaa social media lagu arko. Waxaa kale oo aan samaynay oo tii hore ka duwan in markan aan wakti gaaban ku geynay goobihii. Markii hore wakti dheeraa jiray oo waxaan islahayn wixii dadaal dadaal waxeeya, laakiin markaan tii horeaan wax ka barannay, wakti badan inuusan meel oolin ayaa hadda jirto. Waxaa intaas dheer, wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo waktiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, Mahad ha ka gaarta maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya.